Bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayban mubaarakan fiihi. Runtii fariin iyo wala indiray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Runtii wala faday aan shaksiyan oo ku codsaday dad una mas-uuliyiintu ana ya hirin belati hadda korna in sheegi hadhiye eri dadkaasa la hadhihi fadaan. Runtii qaar kumid a waaba xanuunsan yihiin, sida Ilka Case sidaysan ku warqabtaan may leeraay ida injiriyi si aan warshii heli aragtida xataa walin diidi inti laha araga. Sidee kale dadka kale oo ka hirin sida Xasan Balaag iyo Inde iyo Maxamed Cabdiraxmaan iyo lanka kale raw Qaasim Muugay leerawna yoona saasoo kale in la hadhiyo. Siyaasad awal boolis qabsada jaray, laakiin wala faylan la sabro faylan. Runtii tan kalena eed iyo eed walaa inka baaqay in dib heshiisiinta oo ka baaqay guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha, runtii oo madaxweynaha Koonfur Galbeedna ogolaaday in si hoos lan isla hadal. Miirka bershay wala leeray mado walaalkaa ka jaraya leeray. Runtii midnimo la muujiyey safar idko inaska hayna siaysan ku warqabtaan wala waaye agalshoo booba in dhamaade. Markan wadanka aragaasan in may leeraay ligobola hayni seduwal aami haddi seduu walalka shaqeeyo hooya sidii gobolkoo kale lingaama fade. Markan in aqligin shaqeeyo fade dadkaas hirignin la hadhiiya fade. Runtii in la wada hadalo, wada hadalkana muhiim waaye. Runtii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wala erayhin wala salaad la tukudow, zake la biyow, soon la soomo ku fadli badan leeray alislaax bayna daat, dadka oo la heshiisiyey wal ku muhiimsan ma leh. Heliis muhiim waaye, waa wala ku fadli badantaa salaad ada tukudaas, wala ku fadli badantaa zakadii ada dhiibaas, sadaqadii wala ku fadli badan wala leeray in ada dadka dhex dhigta heshiis wanaag ada dhex dhigto. Ilaahay ummadiisa ana kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas walalaha nin saaray in ummado una waldeersino ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Hadalkayna miilaha gabagabeeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.